Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays. Ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ha idhal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa hal abuurka ganacsigu kaalinta uu kaga jiro kobaca dhaqaalaha. Dhegaystayaal, markaynu ka hadlayno hal abuurka ganacsigu waa uu badnaan karaa. Waxaa jira da'yar oo islamarkaasi iyagu u baahan sida ay ganacsi u abuuri lahaayeen. Ibraahim Siciid Yuusuf waa dhaqaaliyahan ku xel dheer dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka dhaqaalaha ayaan kusoo marti qaaday. Kusoo dhawow Ibraahim barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baad umahadsantay Xasan, waan dhow.
Bal marka ugu horeysa intaynan gudagelin hal abuurka ganacsiga iyo kobaca dhaqaalahu dalka ku keeni karo, bal waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa warbixinaad naga siiso sooyaalka hal abuurka ganacsiga Somaliland waa siduu yahay.
Hal abuurka ganacsigu waxa uu bilaabmay markii qaranka loo sameeyey lacagta oo 1993-kii ku beegnayd. Isla maalintaasaa waxaa fududaatay in ganacsigu helo lacagtii fududeynaysay in wax la isweydaarsado. Marka waxaan odhan karnaa laga bilaabo 93-kii ilaa maanta hal abuurka ganacsigu maalinba maalinta ka dambaysa heer sarreeya ayuu usii gudbaya.
Maxaa looga jeedaa hal abuurka ganacsiga marka ugu horeysa?
Hal abuur ganacsi marka la leeyahay waa qofka oo curiya fikrad ganacsi oo suuqa ka maqan. Marka ugu horeysa qofku waa inuu suuqa ku sameeyo sahan cilmiyeed, isagoo indhaindhaynaya fursadda suuqa ka maqan. Ma waxuu kusoo kordhin karaa suuqa agab ka maqan oo uu keeni karaa mise adeeg? Marka waa hilaadinta ama curinta sahminta fikradaha suuqa ka maqan ee cid uga horreysay qofka fikradda keenaya aanay jirin. Taasaa la yidhahdaa hal abuurka ganacsiga.
Bal ka waran arrinkaa qudhiisa marka laga hadlayo hal abuurka ganacsiga oo kale, suuqii wixii ku cusub oo kale, innaga sidaad u aragtaa siduu yahay markaa innaga suuqeenu iyo hal abuurka ganacsiga oo kale?
Hal abuurka ganacsiga Somaliland, gaar ahaan marka la eego caasimadda, inkastoo gobolladaba uu ka socdo, waxaa la Bangiga Adduunku 2012-kii uu sameeyey daraasad isagoo la kaashanaya khubaro aqoon-yahanno reer Somaliland iyo wasaaradda qorsheynta, halkaasoo la dejiyey hanaan guud oo caalamiya oo lagu qiimeynayo heerka uu taagan yahay hal abuurka iyo hilaadinta ganacsiga waddanku. 11 qodob ayaa lagu qiimeeya. Marka Somaliland markii la qiimeeyey 180 dal ayay kaalinta 174aad, inkastoo jireen wadano fara badan oo ka hooseeya halka hal abuurka ganacsiga iyo maalgashiga. Marka waxaan odhan karnaa 2012-kii Somaliland waxaa laga yeegleelay barnaamij la yidhaahdo habsami u abuurka fudud ee ganacsiga iyo wadanada ay had iyo goor ka hirgeli karaan ama ay ka hana qaadi karaan ganacsiyada hoose ee loo yaqaano start upska ama bilowga ah, taasoo ku salaysan hal abuurka iyo hindisaha ay dadku la imanayaan. Marka qodobada 11-ka ah, qodobo fara badan oo waddanka ka hirgalay oo markii la qiimeeyey la ansixiyey baa jira, iyo qodobo fara badan oo dardaarano laga soo jeediyey in dib loogu noqdo kaabayaashoodana la dhiso.
Markaynu ka hadlayno hal abuurka ganacsiga qudhiisa, haddaynu hore kusii soconno, waxaa jira dhalinyaro iminka iyagu la yimaada hal abuur ganacsi. Tartan baa la geliyaa, hay-adaa geliya ama dowladdaba ha geliso ama baanunkaba ha geliyaan. Waxay la yimaadaan hal abuur ganacsi. In hal abuurka ganacsi waxyaabaha aad was odhan karto Ibraahin ahaan runtii way u baahan yihiin in la qabto ama la dhiirigeliyo, magaranaysayo maalgelin kale lagu sameeyo xooga, maxaad u malayn kartaa?
Inta badan in la dhiirigeliyo da'yarta oo shaqa abuur ay sameeyaan waa de mid loo baahan yahay, waana kaalin maqnayd oo runtii bangiyada waddanku iyo mu'asasaadka ku howlan maalgelintu ay buuxiyeen. Mashaariicda yaryar ee loogu talagalay ganacsiga yaryar in lagu dhiirigeliyo, afka qalaad start ups baa la yidhaha, waa ganacsiga yaryar koraya, maalgashiga ku bixi karana raasamaalku u baahan $5,000 meelahaas ayaa lagu qiimeyn karaa. Haddaynu lacagteenu bedelana, 42,500,000 oo Somaliland shilina ganacsiga raasamaalkiisu noqon karo weeyi. Waana ganacsiga dee waddanka horumar kusoo kordhin karo. Had iyo goor markuu ganacsigu baahsan yahay, shaqa abuur fara badan ayuu samaynaya, tiro fara badanna way kaa howlgelayaan. Marka waxaa la yidhahdaa ganacsiga hoose dhaqaale kastoo adduunka ka jira 80% ayuu ka yihi horumarka dhaqaalahaas uu ka noqonaya. Inta la korin lahaa shirkadaha sare ama ganacsiga dhexe, waxaa mudan in la koriyo ganacsiga hoose, waayo ganacsiga hoose isagu waa baahsan yahay, halka ganacsi kale uu yahay joogitax, kana waa jiifutax, ganacsi baahsan. Marka dhalinyarada mashaariicda halabuurka iyo hindisaha la imanaya ee loo samaynaya waxay ka badbaadinaysaa shaqala-aantii, sidoo kalena waxay qarankii kusoo kordhinayaan inay abuuraan shaqo, isla markaana ay noqdaan dad iyagu wax sii shaqaalaysiin kara.
Sidee loo korin karaa markaa ganacsiga hoose oo kale? Maxaa sidee loo
Ganacsiyada hoose qaababka loo korin karo waxaa ka mid a la curiyo oo la sameeyo mu'asasaadkii maalgelin lahaa. Waddankeenna way ka jiraan mu'asasaadkaas. Bangiyada madaxa bannaan baa ka mid ah, bangiga dhexe laftigiisa oo dowladda oo diyaariyo barnaamijyo uu ku maalgelinayo mashaariicda yaryar dadka fikirka la yimaada. Waa in dadkii laysku xidho oo shuraako intii fikir cayiman wadataba shuraako ahaan loo maalgeliyo. Weliba taasaa had iyo goor laga doorbidaa hal qof intii mashruuc loo maalgelin lahaa, in dad inta shuraako layskugu xidho loo hirgeliyo iskaashatooyin oo kale mashruuc loo sameeyo, gaar ahaan sida matalan dadka nugulka ahee ama iyagu inta badan aan awoodi karin dakhli fara badan inay helaan, dadka curyaamiinta oo kale, disabled community aan odhan karno, matalan dumarka oo kale, oo laysu geeyo oo barnaamij cayiman oo ay wadaagaan loo sameeyo oo loo abuuro, loo curiyo, bangiguna uu maalgeliyo.
Kow markaynu ka hadlayno ama salka ugu horreeya markaynu ka hadlayno oo kale, qofka markuu doonayo inuu hal abuur ganacsi sameeyo, waxyaabaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Hal abuur ganacsi marka qofku sameynaya, waxyaalaha looga baahan yahay qodobka ugu horreeya waxa weeye inuu fikraddii ganacsiga marka hore uu la yimaado. Weliba waxaa ka horeysa fikradda ganacsiga intaanu la iman inuu qofku sahan cilmiyeed suuqeed uu sameeyo oo suuqa soo maro oo indha-indheeyo oo idhaa suuqa maxaa ka maqan eed ku soo kordhin kartaa ama agaba ama adeega. Kadib inuu fikrad markuu halkaa ka soo qaato waxa suuqa ka maqan inuu keeno. Fikradda suuqa ka maqan ee uu keenayo inuu awoodi karo oo uu hayo meelihii uu ka maalgelinayay. Waa inuu garan karo qadarka lacagta ee raasamaalka ay u baahan tahay ee ku baxaya. Sidoo kale waa inuu la kaashan karo dad kala taliya oo khubaraah oo ku takhasusay habka loo curiyo loona sameeyo mashaariicda ganacsiga yaryar. Haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah hababka mashaariicda ganacsiga yaryar loo sameeyo inuu isagu qofku mid uu leeyahay uu la yimaado oo kelidii isagu markaa uu maalgashanayo oo adduunkii uu hayo dhammaan maalgashigii ku baxayey, ama qayb ahaan uu doonayo inuu isagu meel kale uu ka maalgeliyo, sida bangiyadii oo kale inuu ku soo qaato matalan amaah, amaahdaas oo aynu odhanayno amaahdii bilaa dulsaarka ahayd.
Caqabadaha ugu badan ee inta badan ku gadaaman hal abuurka ganacsiga isaga maxaa ka mid ah?
Caqabadaha halabuurka ganacsiga ku gadaaman waxaa ka mid ah qofkii oo haddii fikir suuqii ka maqan uu la yimaado, sida matalan agab ka maqan suuqii oo kale inuu ku soo kordhiyo ama adeeg, ay adag tahay in fikirkiisaas uu hirgalo caqabado jira awgeed, sida tusaale ahaan oo kale xagga caqabadaha ka hor yimaada marka qofku diiwaangelinayo fikirkiisii oo ay aad u adkaato, waxaan loo yaqaano property rights oo ah xuquuqdii dhowreysay fikirkiisa ee ilaalinaysay, in cid kaleba ku qabsataa laga yaaba, oo haddii si yaroo fudud hadalka uu ka soo dhaco cid kale ay ka hoos qaado, dabeet hadhow muran uu yimaado. Marka makaxabadihii kala saarayey oo waddanka aan ka jirin, gaar ahaan waxaa loo yaqaano intellectual properties oo ah court, makaxabadda qaabilsan kala saarista waxyaalaha laysku qabsado ee arrimaha fikriga ah ee halabuurka, taasoo kale inagu ma lihin. Makaxabadeynan guud baa inta badan qabta oo dadka kala saara, oo iyadu waa mid gaar oo qaabilsan fikradaha laysku qabsado dadku ay halabuurkeeda iyo hilaadinteeda leeyihiin. Taasoo kale way naga maqantay, waanay wanaagsantahay runtii in la yagleelo. Kolley waddankuu koraya, maalin maalinta ka dambaysa waxbaa soo kordhaya, waxay la jaan qaadi doonaan habsami socodka kobaca halabuurka iyo hilaadinta ganacsiga, waana la samayn doonaa insha Allah.
Ibrahim, sideeba loo badbaadin karaa baad oran karaysaa hal abuurka ganacsiga qarka u saaran inuu burburo kale?
Ganacsiga waxyaalaha fara badan baa runtii soo waajaha caqabadaha burburin kara. Waxaa ka mid ah marka la eego family business, ganacsiyada qoysasku ay leeyihin ayaa la idhahdaa waa kuwa ugu waajaha khataraha ugu badan ee burburka. Waxaa ka mid ah khilaafka qoyska, ciddaa wadaagta ganacsigaas oo shakhsiyaadka wadali ay isku qabsadaan, ama sheegayo matalan dhaxalba noqdo oo la kala qaybsado oo si guud u baaba'a. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha soo waajihi kara mu'asasadii oo waxay soo saarayso ee ah macaash kharashka uu ka bato, kharashkaa faraha badanna uu keeno waa dhaqaale ahaan marka taa la eego habka loo maaraynayo kharashaadka oo aad u hooseeya, oo cid waliba kharash fara badan kambanigii ama mu'asasadii ama ganacsigii ay ku soo dallacayso. Waxaa kaloo keeni karaa iibka mu'asasadu ay samaynayso waxyaalaha iibinayso oo hoosu dhac weyni uu.
Ku yimaado iyagoo aan samaynin suuqgeyn, taasina way sababi kartaa. Oo iibkii waxyaalaha kor u qaaday waxaa ka mid ah suuqii inaad barto waxaanaad soo saarayso. Marka haddaad dadka beri weydo waxaanaad soo saarayso, tartanna lagugula jiro, waxaa fududaanaysa si yaroo fudud in iibkii aad iibinaysa uu yaraado, dabeete si deg dega qofkuu khadka uga baxo. Caqabadaha kale iman kara waxaa ka mid ah haddii mu'asasadan markii hore deyn laga maalgeliyey oo mu'asasadii ay awoodi kari weyday deynkii inay soo celiso, iyaduna waxay keeni kartaa marxalad kale oo qaanuuniya inay ka dhalato. Ta hore waxa weye waa solvency baa la idhaha. Solvencyguna waa markuu ku fashilmo ganacsigu deynkii uu soo qaatay inuu bixiyo. Waxaa imanaysa marxaladda ah bankruptcy, inuu ganacsigii kacaba oo marka dambe uu ku dhawaaqo, maadaama uu awoodi kari waayey deynkii lagu maalgeliyey inay mu'asasadani bixiso, in ay taagan tahay kama dambaystii, halkii ugu dambeysay ganacsigu uu ku baaba'ayay. Marka caqabado way badan yihiin. Inta ugu badan inaha aynu xusnay ayaa la odhan karaa waa kuwa ugu waaweyn ee sababi kara inuu ganacsi burburo ama meesha ka baxo.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay hal abuurka ganacsigu kaalinta uu kaga jiro kobaca dhaqaalahana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Xasan Xarbiya idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan